الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد، أسعد الله وأوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. In sha Allahu tacaala, walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed, sida ciwaanka inoogu qoray, insha Allahu tacaala, sixirka soo cusboonaada. Dad fara badan oo annaga inaga mid a waxaa shaki ku jirin in la sixray. Saaxirku ama ruuxa ku sixraayo wuxuu isku dayaa had iyo jeer inuu dabagal kugu sameeyo sifo uu ogaado sixirkiisa inuu ku saameeyey in kaleeto. Hadda ogow, ruux inta la sixiray haddana sixir kale loogu celinayo sifo loo ogaado sixirkii ma saameeyey mase ma saameynin. Sixirka hadduusan saameynin ruuxa, wuxuu sameynayaa inuu haddana sixir labaad kuusoo sameeyo. Sixirka hadduusan ku saameynin, qofkii ku sixiro wuxuu isku dayayaa haddana mar labaad sifo oo kaaga takhalluso inuu sixirkuu shalay kugu sixiray midka xoog badan oo kugu sixiro. Dad waxaa arkaysaa la sixiray oo waxaa arkaysaa sixir lagu sameeyey, hadday noqoto shaqadii, hadday noqoto dadkii isqabay, hadday noqoto yacni dhankii ilmaha. Dad fara badan oo annaga inaga mid a sixir. Sixirku waa macno badan yahay. Mid waxaa jira dadka lagu dilo, mid waxaa jira ninka iyo naagta isqaba lagu kala geeyo, mid waxaa jira qofka shaqada looga fadhiisiyo, mid waxaa jira qofka guurka looga xiro, mid waxaa jira qofka waxbarashada looga xiro. Sixirku wuu fara badan yahay, laakiin cawada cashirka aan ka hadlaynaa waxa weeye sixirka soo cusboonaada. Masalan, waa lagu sixiray, guurka laga xiray, waa iscilaajisay, sixirka Ilaah uu kaa furay, nin baad guursatay. Ruuxii ku sixir wuxuu isku dayaa inuu sixirkii mid ka duwan oo kugu sameeyo oo ka dhibaato badan kana saameyn badan. Ruuxii shalay sixirka u sameeyey u tegayaa, wuxuu leeyahay: "Heblaayo maxay u guursatay? Soo balanteena ma ahayd inaad guurka ka xirto? Qofkii aan ku dhahay ii sixir weli wuu shaqaysanayaa, bal fiiri. Qofkii aan ku dhahay waxbarashada ka xir weli iskuulku dhex fadhiyaa. Qofkii aan ku dhahay yacni shaqada ka xir weli dukaankiisu dhex taagan yahay." Waxaad arkaysaa ruuxa daalimka kama zuulo had ya jeer, waqti kasta, xilli kasta, saacad kasta inuu yacni dabagal kugu sameeyo sifo uu ku dhibaateeyo. Cidda sidaa kugu samaynaysana maaha cid kaleeto. Waxaa laga yaabaa inay qaraabadaada yihiin, waxaa laga yaabaa inay saaxiibadaa yihiin, waxaa laga yaabaa inay dariskaada yihiin, waxaa laga yaabaa dad inay yihiin saxna wax ku wada cunteen, dad aad hal meel kusoo wada korteen, hal saxan wax aad ku wada cunteen ayaa laga yaabaa dhibka noocaas inay kugu samaynayaan. Waxaa laga yaabaa inay hal saxan wax ku wada cunteen, hadday noqoto deris, hadday noqoto qaraabo, hadday noqoto ehel. Qof aanan ku garanaynin, aqoon aan kuu lahayn, weligaan ku arkin, muxuu kaa sixir? Had iyo jeer mushkiladu iyo dhibaatadu waxay ka imaataa ruuxa ku yaqaano keliya. Ruuxa ku yaqaano ayay ka imaataa dhibaatada. Ruuxaan ku garanayn wuxuu kaa dhibaateyn haba yaraatee ma jirto. Haddaba waxaad ogaataa sixirkan inuu ka khatarsan yahay sixirada kaleeto oo mid had iyo jeer lasoo cusboonaysiiyo. Mar walba waa lasoo cusboonaysiinaya, mar walba aad iska cilaajiso haddana dib waa laga soo cusboonaysiinaya. Goortee lasoo cusboonaysiiyaa? Xilliyadee lasoo cusboonaysiiyaa? Muuqaalkan insha Allahu tacaala halkan ayaan ku faahfaahinayna ducawada Ilahi tabaaraka wa tacaala ka raali noqdo iyo sida loo cilaajiyo. Iska ilaali sirtaada, sirta adiga keliya kuu qaaska ah inaad cidna u sheegto. Sirtaada cidnaha la wadaagin. Aayatiinkaada, mustaqbalkaada, guurkaada, waxbarashadaada, shaqadaada cidnaha la wadaagin. Ma ogid qofka aad yani sirtaad u sheeganaysa ma cadowgaada ama saaxiibkaa, ma ogid. Waxaan ognaa qof walba yacni waa wada qoslaynaa, waa wada sheekeysanaynaa, haddana gadaal baan iska jaraynaa, gadaal lafaha iska tumaynaa, gadaal baan yani iska qanjurufanaynaa. Inta la wada qoslo, la sheekaysto, ayaa haddana hadhow mid sixiroolo u ordo, gabadh naag saaxirada u aado, mid mingiska garaacdo, mid u cararto, sifo qofka loo dhibaateeyo. Sirtaada cid aan Allah subxaanahu wa tacaala aan ka ahayn ma qari karo. Qof aan Ilahi subxana wa tacaala ka ahayn sirtaada ma qari karo. Si walba aadama sir ugu qarsato, waa kii bannaanka timaadaa. Qofkaad sirka u sheeganaysana ma cadowgaada mase waa saaxiibka? Si kuga gartaa qofka aad sirta ku qarsanayso ee aad wax la wadaagayso, maxaad ka ogtahay inuu yahay ruuxii ku sixir iyo ruux kaleeto? Quraan saar baa aadee, maanta waa soo quraan saaray, African u socda baan aadayaa, beryaha waa xanuunsana. Ogow, waxaa laga yaabaa ruuxu ku dhibaateynaya. Sirahaadii, aayatiinkaadii, danahaadi cidnaha la wadaagin. Wax walbo qabar, dukaan baa furraba, qof loogu talagalay horta in albaabada dhan laga soo xirxiro.
Qofkii albaabada iyo dhan ka soo xirxirana uu dhahaya ka waran, waa shaqaysanaya. Cidnaha la wadaagin danahaadi aytinkaada, go'aankaada hor u qaado. Maalmaha marka sixirkan soo cusboonaada lasoo cusboonaysiiyo waa maalmo gooni ah, sida maalmaha arbacadoo kaleeto ayay soo cusboonaysiiyaan iyo maalmaha sabtida ah. Waktiyadana way jiraan, waqtiya lasoo cusboonaysiina way jiraan. Maalin hadday noqoto arbaco iyo sabti bay u badan yihiin inta badan. Maalmahaas ruux wuxuu dareemayaa xanuun ziyaada ah. Haddaad hore u sixraneed, isbuuca dhexdiisana maalmo gooni aad ku aragto xanuunkaadu inuu kugu ziyaaday, waa maalmaha lagu dhibaateeyey sixirka lagu soo sameeyey wey. Masalan waad caafimaaday, sixirka Ilaah kaa kaxeeyey, taariikhdu markay marayso 13 bisha ba hal mar lagugu soo booday maalin gooni ah, waa rafatay, waa rafatay, waa dadash, waa dadash, waad ka caafimad. Haddana maalinkii oo kaleeto haddana waxaad dareemaysaa isla xanuunkii oo kaleeto. Had iyo jeer markaad ka caafimaaddo wuu soo noqonayaa. Maalmaha sixirka ee sameeya oo arbacada iyo sabtida, taariikh haddii la yidhahdana bilaa taariikhaha waxay ka ilaashadaan 13-ka, 14-ka, 15-ka. Waa maalmaha loo yaqaan ayaamulbeytka oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi soonka la soomo maalmahaas ajir weyn ayaa ku jiro. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomi jiray saddexda yacni isku xigta tirada oo ayaamulbeytka loo yaqaano, 13-ka, 14-ka, 15-ka. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasuumu alcashara wa yowma cashuuraa wa halaathata ayaamin fi kulli shahr. Bil kasta Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu ka soomi jiray 3 maalmood. Maalinka cashuurana wuu soomi jiray, 10-ka bisha Dulxijana wuu soomi jiray. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasuumu alcashra wa yowma cashuuraa wa halaathata ayaamin fi kulli shahr. Maalmahaas cashuuraa, maalmaha loo yaqaan ayaamulbeytka, 10-ka bisha Dulxija, Shacbaan niskiisa, waa habeenku Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa dhan u dambi dhaafo. Waqtiyadaas cibaadada ah waa waqtiyada sixirka ay soo cusboonaysiiyaan, sifoosan ruuxa uga faa'iidaysan cibaadada. Ruux waxaa arkaysaa markii la sixro cibaadado dhan baa ka go'aya, salaadii walwal, walbahaar, cabsi, naxdin xilliga salaada ma dukan karo. Bal iska dhaaf, xataa wuxuu kala garan lahayaa ruuxa ma laba ragcaad dukatay, ma saddex ragcaad dukatay, ma afar ragcaad dukatay, ruux ma kala garanayo, ma kala garanayo ruux. Ogow, bal iska dhaafa inuu dukadaa dhibku, hadduu dukadane wuxuu dukada garan maayo. Kuwa qaarkoodna markay soo dukadaan, markay soo weysa qaataan ee masuusha ka soo baxaan ee rabaan salliga inay tagaan, ayaa salliga laga tuuraya, salliga laga tuuraya, weysada laga jibinaya, aariyo ruux gadaal baa neef baa gadaal ka imaanaysa, wuu soo weysa qaadanaya, salliguu kusoo noqonaya, haddana wuu soo weysa qaadanaya. Waxyaabaha lamid yacni lama ogola ruuxa inuu cibaadaysto. Maalmaha aan kuusoo sheegay ee saddexda beri bil kasta saddexdaas cisho waa bishuu Nabi Maxamed u dardaarmay calayhi salatu wasalaam dadka inay soomaan. Maalinka Cashuuraa sidoo kaleeto, bisha Muxaram sidoo kaleeto ayadana. Waxaa kaloo ka mid a maalmaha 10-ka bisha Dalxija, 10-kaas oo Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay fajirkaa ku dhaartay maalmo 10, walfajri, fajirkaa ku dhaartay Ilahay leeyahay, walayaalin cashri, maalmo 10. Yacni maalmahaasaa la diidaya ruuxa inuu cibaadaysto, Ilaahay baryo, sifo oosan Ilaahay u baryin oo u cibaadaysanin. Cibaadadii iyo salaadii iyo allabarigii iyo soonkii wixiina baa laga tuuraya. Waa xilliyada iyo waqtiyada sixirka soo cusboonaysiiyaan. Sidoo kaleeto habeenka leylatulqadarka, yani habeenka leylatulqadriga waa 27-ka inta badan sida culamada sheegaan. Qaar waxay leeyihin 27-ka waayo, qaar waxay leeyihin 21-ka, qaar waxay leeyihin 25-ka. Almuhim waxay doonta ahaato, waqtigii doonta baa kusoo aado, habeenka ay ku beegan tahay leylatulqadriga waa habeenka ay sixirka soo cusboonaysiiyaan wey. Waxay kaleeto sixirka soo cusboonaysiiyaan habeenkii sakda dhexa, sakda dhexa habeenkii ayay soo cusboonaysiiyaan. Sakda dhexa habeenkii qofka markuu hurdo wuxuu ku riyoonayaa riyadaasoo cunto lagu siinayo, cunto raashin buu cunto ku cunayaa, timo raashina soo cunaayo. Ruux markuu hurdo kasoo kaco baa dharagsan yahaba. Haddii aad ku riyooto riyada dhexdeeda cunto inaan lagu siiyo, haddii aad riyada dhexdeeda ku riyooto adoo timo cunayo ama timo afkaad ka soo saarayo, xanuunku waa sixir soo cusboonaaday, waa xaqiiqo weeye, taa shaki kuma jiro, taa shaki kuma jiro, iska ilaali, iska ogow. Yowmul Carafa, maalinka Carafa ee muslimiintu Carafa saaran yihiin, Ilahina subxaana wa tacala ay baryaan, waa maalmaha lasoo cusboonaysiiyo. Waayo maxaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam muxuu yidhi? Khayru ducaai ducaai yowmi Carafa. Duca midda ugu khayrka badan waxa weeye waa tan la ducaysto maalinka Carafa. Maalinka Carafa haddaad Ilaahi subxaana wa tacaala aad bariso, aad tira: "Ilaahu Rabbiyow, sixir baa i wareeriyey, la ii soo cusboonaysiiyo waqti kasto, saacad kasto, sixir baa liigu kala geeyey, aniga xaaskayga, anigii owlaadeyda, aniga waalidkay, sixir baana lagu kala geeyey. Ilaahu Rabbiyow, sixirka iga qaadaa," tiraad, Ilaahi subxaana wa tacaala Samiica ducaa wey, waa Allah subxaana wa tacaala maqla baryada ay baryayaan addoommadiisa. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala habeen kasta wuxuu isu digaa samada dunya sifo Ilaahay subxaana wa tacaala waryaa xanuunsan, waryaa caafimaad u baahan, waryaa wax u baahan wax siiya, waryaa dembi dhaaf u baahan u dembi dhaafa. Salaatuleylka xilliyada saqda dhex habeenkii jiman bay usoo dhiibaan, jiman sifo ruuxa uusan yani meeshiisa loogu sii dhaamiyo, uusan isbeddel ku imaanin. Isbeddel si walba ruux meel kasta soo tago, qur-aan buu isa saaraya, is cilaajinaya, haddana tabti baa loo qabanaya. Sheeqow hee, meelo badan baa tago, cilaaj baa tago, meel kastaa tagay, ilaa haddana isbeddel ma hayo. Wixii waxaad u malaysaa inay ugu sii ziyaadaan markii aan qur-aansaarka tago. Meelaha qur-aansaarka markaa tago ama markaa meel qur-aansaar aa aado, sheeqow, waxaad u malaynaysaa xanuunka inuu ugu ziyaadayo. Ma taqaanaa sifo aadan yacni isku cilaajin, isku dabiibin, ilaa aa is dhiibto, dhakhtar isku dhiibto. Marka dambe waswaas baa lagu furaya, kansar baad qabtaa, xanuun hebel baad qabtaa, waxaad ama cilaaj u baahneen, Hindiya tag, Jarmalka tag, meel kasta tag, weli sidii baa u xanuunsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa caafiyo wax walbo aad dareemaysid. Cidda wax caafisaa ma aha wadaad, cidda wax caafisaa ma aha shaksi, cidda wax caafisaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isku xir, albaabada Ilaahay garaac. Salaada haddii kuu diidaan fadhi ku duko, Ilaahay bari, sujuudda Ilaahay ku ooy. Yacni waxaa loo diidaya dadka inay cibaadaystaan maalmihii cibaadada ah, yacni oo ruux cibaadaysan lahaa ayaa sixirkii lasoo cusboonaysiinaya. Cidda soo cusboonaysiinaysa waa cid aqoon kuu leh. Waa inuu qofku sixirka kuusoo cusboonaysiinayo uu haayaa muuqaalkaada, waa inuu haayaa qayb jirkaada ka mid a, waa sawir, waa mara aad leedahay, waa yacni timahaada qayb ka mid a, qayb jirkaada ka mid a. Haddii ay helaan had iyo jeer si walba lagu cilaajiyo way soo celinayaan, si walba way soo celinayaan. Sixirkaa marka had iyo jeer lagula daba taagan yahay ee loo yaqaano sixru lmustamir. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucradu wayaquulu sixrun mustamir. Waa sixirka had iyo jeer ruuxa lala daba taagan yahay, lala daba taagan yahay oo aan neefsan karin. Sixirka noocaasa khatartiisa ayuu leeyahay, wuu ka duwan yahay sixirada kaleeto. Sixirada kale wuxuu kaga duwan yahay markii lagu saaro qur-aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa saaro, ama aad suuratulbaqara adigoo isku akriso oo aad ka caafimaado, sixirada kale meeshaas ku egyahay. Laakiin kan qofkii wuu ku arkaaba. Waxaa laga yaabaa inaa gurigooda nooshiin, waxaa laga yaabaa baarmatiga kaa korreyn oo degan yahay, waxaa laga yaabaa inaa hal xaafad degan tihiin, waxaa laga yaabaa inaa hal xaafad degan tihiin, waxaa laga yaabaa qof yacni lagula qaba inay tahay, waxaa laga yaabaa qof yani ehelkuwa inuu yahay, waxaa laga yaabaa qof macaarif inaa tihiin laga yaaba, waxaa laga yaabaa qof waxbarashada iskuulka ku wada joogta inuu yahay, waxaa laga yaabaa qof guur kaasoo damcay aad diiday baa laga yaabaa inuu noqdo. Had iyo jeer qofku garanayo waa qof muuqaalkaadi, maqalkaadi, codkaada garanayo, waalidkaana yaqaano, meeshaad degantiin taqaano, meel walba yaqaan. Dadka noocaas ayaa ugu daran. Annaguna qalbigaana ka xarannahay, sir ma lihin, wax ma qarsano. Maanta dhan halkaasa wax walba laisku sheegaya. Maanta haddii wax walba ninkaaga kuu sameeyo wanaaga, gabadha dariska u tegaysa waxay leedahay ninkayga dahab oo ii ballan qaaday, ninkayga waxaas oo ii ballan qaaday. Waran waxa adiga ninkaa idinkaga dhexey dadnaha la wadaagin, jeceelka adiga ninkaa idinka dhexey cidnaha la wadaagin, ma garanaysa macadowgaada. Waxaa laga yaabaa xataa in sixir laguu sameeyo sifa gurigaada lagaa burburiyo. Bal waxaa dhacday gabdho qaarkood raggooda in laga kaxaystay, ilaa hadda meel ku sheegaan lama garanayo. Nin baa waxaa arkaysaa gurigiisa soo u joogay, reerkiisa u joogay, boorsidiisa u qaadanaya, sidoo guriga u dhex fadhiyey oo naagtiisa carruurtiisa ula baashaalayay oo waqti ula qaadanaya oo ugu faraxsanaa, hal subax buu boorsidiisa qaadanaya. Hal subax, sheeqow, ninkayga soo igu ronaay, boorsadii oo naga qaato wuu naga tegay, ilaa hadda ma aragno. Naag baa kaxaysatay. Imise hooyo calacalayso, imise hooyo calacalayso ooyinta ka dhamaatay, ilmahana keligood ku noqday, meeshuna ay tahay qurbo, xaaladuna ay tahay xaalad xun. Waxyaabahaasoo dhan waxaa iskale sixirka aan kuusoo sheegay ee loo yaqaano mustamirka ee lasoo cusboonaysiiyo. Haddii aad ku riyootid dadka qaarkood, dadkaasoo riyadan had iyo jeer kuugu imaada, ogow dadkaasi far baa ku godan, iska ilaali. Inaad la sheekaysatid, inaad waqti la qaadatid, inaad teleefanada aad ka qabatid, iska ilaali dadkaan gooy. Marba hadduu ruuxa riya aad ku aragto oo riyaasna isku cajab gelinin, mar labaadna aad ku aragto ruuxa gooy, waayo waxaa laga yaabaa dhibka kaaga imaan kara ayaa ka weyn wax kasta. Marka sixirkaani waa sixirka loo yaqaano sixirka soo cusboonaada, lasoo cusboonaysiiyo. Mararka qaarkood sixirka waxaa soo cusboonaysiiyo jin. Jin baa loo soo dhiibaya, ruuxii maba ku imaanayo, jin baa laleeyahay alaabtan qaad guriga geey. Gurigii baa dhiig kaaga soo uraya, dhiig ur, sigaar, qashin. Guri sigaar lagu cabo maaha, guri nadaafad xun maaha. Si walbo loo hagaajiyo aqalka Wax unbaa kasoo uraya. Si walbo aqalka loo hagaajiyo, wax unbaa kasoo uraya, ur aan dhammaanaynin. Haddaad gurigaad ku aragto, qolka jiifka oo kale markaa gashato, madaxa ku xanuuno, habeenka haddaad soo sasto riyo xunxun adoo meel sare ka soo dhacayo, waa jin baa loo soo dhiibay. Waxaa leeyahay ruuxa sixir ku cusboonaysiiye, bal riyada kugu siinaya raashin macaan ka dherag, ka dherag. Xal waxaa leedahay cunto macaan baa ku riyooda. Shiikhu xal waxaan arkay hee anigu aroos. Shiikhu xal waxaan arkay riyo xunxun anoo li bursanaayo. Shiikhu waxaan arkay xalay guri hadda ka hor aan degnaa jiray, hee anigu jooga baa arkay. Waxyaabaa sixirkaa iskala soo noqnoqda. Sixirada marka dadka lagu ibtileeyey ee lagu baabi'iyey waa hubka ay isticmaalaan maanta dadka sharwadayaasha ah. Waa hubka kale isticmaalaan maanta. Adduunku ma aha meel gacmaha laisku qaado maaha. Xilliyadii gacan laiskula tegi jiray, lais afraadi jiray maaha. Ruux baa wada murmaysaa, shib buu kuu leeyahay, meel buu kuu tegayaa, khalaas. Allah kuu naxariisto, inuu Ilaahay subxana wa tacala kaa badbaadiyo maani. Hub laisku adeegsado noqdo sixir in laiskugu goodiyo. Anima idin hadlaysaa, waad arki doontaa wixii kugu dhac, waad ogaa doontaa goodis. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Ciduu Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ciduu Ilaahay subxaana wa tacala u qori maahana, cid kale kuma dhacayso. Si walbo laguu sixro, Ilaahay ku kalsoonow, weysaqaadka ku dadaal, bismillaahi ku dadaal. Wax walbo ku yaabgeliya oo aad la yaabto, Ilaahay subxaana wa tacala tala saaro, Ilaahay isku xir. Waxaa kaloo samaysaa sixirka noocaana sida loo cilaajiyo ayaan halkan kugu sharaxaya. Sixirka noocaana sida loo cilaajiyo maxay tahay? Ku dadaal inaad akhriso Suuratulbaqara haddii aad taqaanid. Ma taqaanid soo maaha? Dhagaha gasho, dhagaha gasho Suuratulbaqara la saaxiib. Waxaa kaloo akhrisaa suuratu Iqtarib, iqtaraba linnaasi wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucraduu wayaquuluu sixrun mustamir wakadabu. Aaya suuraddaa dhamey, suuratu Iqtarib akhriso. Idaa zulzilad akhriso, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, waa intaasoo jeer akhri Suuratulbaqara. Maalinkii haddaad bilaabi karto oo aad dhammayn karto waa kheyr. Haddii kugu adkaato, saddexdii cisho mar dhammeey. Haddaadan garanaynin, shanta aayadood Suuratulbaqara ugu horeyso xifdi baro, xer sixir bay ku noqonaysaa. Adkaarta subaxii, adkaarta galabkiina akhriso. Gurigaadana had iyo jeer kontroolkiisa ilaali. Qof walboo la sixray, Ilaahay subxana wa tacala waxaan u weydiinayaa biasmaa'i illahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxana wa tacala sixirka ka dulqaado. Qof walboo la ilaysanaya, isha Ilaahay subxana wa tacala ka qaboojiyo oo ka saaro sixirka. Ruuxa ku sixray kama zuulo, had iyo jeer inuu ku dhibaateeyo, had iyo jeer wuxuu isku daya dabagal. Sixirkii ma qabtid, hadduu dariskaadi uu kaasoo fiirina dusha. Haye, see tahay? Ma fiican tahay? Madax xanuun ma dareemaysaa? Madax miyuu ku xanuunaa? Waa lagu soo wacay, daacad baa la iska dhigaya. Inta lagu soo wacay lagu leeyahay, mataqaana, haye heblaayo, i waran, madaxa maku xanuunaa beryahan? Caafimaadkaada ka waran? Hebel soo yahay? Daacad baa la iska dhigaya. Khatarteeda hawshaan leedahay iska ilaaliya. Ilahay subxana wa tacala tala saarta. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.